Si wanaagsan 0702.
Dagaal qaraar oo saacado dheeraad ah socday ayaa maanta fiinta sare ee buuraha Calmiskaad ku dhex maray ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac baaxad leh oo labada dhinac kala gaaray. Dagaalkan maanta dhacay ayaa waxaa lagu tilmaamay kii ugu xoogganaa ee dhawaanahanba dhex mara Puntland iyo Daacish oo bilii lasoo dhaafay isku baacsanayay buuraha gobolka Bari. Bayaan kooban oo ka soo baxay howlgalka la dagaalanka Daacish ee Puntland ayaa xaqiijiyay in ciidamada difaaca Puntland si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanka Dharin ee Toga Jacayl, halkaas oo ay ku xoogganayeen kooxda Daacish. Bayaanka oo soo baxay kadib dagaal culus oo maanta in ka badan 9 saacadood ka socday deegaanada ku tirsan Toga Jacayl ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen deegaankaasi istiraatiijiga ah ee Dharin oo si xoogan ay ugu dagaalameen kooxda Daacish ka hor inta aysan ciidamadu ka faramuroojin, sida qoraalka lagu sheegay. Ciidamada difaaca Puntland waxay sheegeen in khasaare xooggan gaarsiiyeen dagaalamayaasha ISIS ee lagu qabsaday deegaanada Dharin ee Toga Jacayl kadib markii ciidamadu halkaasi xoog kaga saareen kooxda oo isku dayeysay inay xajistaan, balse laga udroonaaday, sida lagu tilmaamay qoraalka ka soo baxay ciidamada difaaca maamulka Puntland. Puntland ayaa sheegtay in ugu yaraan 40 ka tirsan Daacish ay ku dileen buuraha Calmiskaad, halka aysan sheegan wax khasaare oo dagaalkaasi kasoo gaaray. Sawirada lasoo bandhigay ayaa waxay muujinayaan in badanka meydadka lasoo bandhigay ay yihiin dad ajaanib ah oo ka dagaalamayay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana Puntland ay sheegtay in dagaalyahanada Daacish ay u badan yihiin dad kasoo kala jeeda wadamada Carabeed iyo kuwa Baashtuuga ee Aasiyada Dhexe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.